Hadday wasaaradda wax ka qaban waysa arrintan, waxaan sii wada doonaa banaanbaxyaheen, banaanbixin nabadda ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in la tixgeliyo codsigeenna, maadaama aan nahay macallimiinta qaranka.
Inkastoo markii horeba inaan albaabka ka galnaba nala ka diiday, kadib haddaan la wadaagnaa waxa imtixaana idiinma fura, wax kaloon oo hadda aan ka hayna, jawaab kaloon ka hayna ma jirto.
Macallimiinta ayaga ayaa maanta waxaa loo soo qoray, ayagoo ah 117 macallin ah, ayaa waxaa loo soo qoray fariin ah: macallimiin ma tihiin, 31-da Agost marka la gaaro shaqo macallinnimo aan idin hayno ma jirto, mushaarna ma lihidin.
Marka maantayna waalidiintii macallimiintii iska tagaa laleed yeeli mayno, waana arrin xaqdarro ah. Dadkii horaan nahay ee wax bartay, magaca dowladeed wax ku bartay, war hala xaq dhowro aabbayaashii waxbarashada.
Dadka iga dambeeya waa macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxayna ka cabanayaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hoggaanka u hayo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Macallimiintan ayaa waxay sheegeen in xilligaani cabasho weyn ay ka yihiin wasaaradda waxbarashada, taasoo ay sheegtay 1da bisha Agosto in gebi ahaanba shaqada ay faarujiyaan. Qaar ka mid ah macallimiintani oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa waxay sharaxeen cabashada ay qabaan.
Iyadoo macallimiintii hore oo soo dadaalay oo dhibaatada soo maray ay bannaanka taagan yihiin, in la dhaho 3000 aan qaadanaynaa, waa arrin aad iyo aad aan kaga xunnahay. Marka madaxda dowladda, golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa arrintaani inay si gaara u fiiriyaan. Midda kaleente, hadday wasaaradda wax ka qaban waysa arrintan, waxaan sii wada doonaa banaanbaxyaheen, banaanbixin nabadda ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in la tixgeliyo codsigeenna, maadaama aan nahay macallimiinta qaranka, maadaama aan nahay macallimiintii soo dhibtooday, maadaama aan nahay macallimiintii soo sabraayay. Sidaas darteed, insha Allahu tacaala, hala socdaan shacabka Soomaaliyeed in dulmina lagu sameeyey, insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa in nala garab qabto, in wasaaradda lala hadlo, in wasaaradda ay noqoto wasaarad cadaalad ku dhisan, in wasaaradda ay noqonin inay macallimiintii hore bixiso, kuwa kaleentana ay keento, insha Allahu tacaala. Waa kaas marka.
Waxaan nahay macallimiin wasaaradda u shaqaynayay muddo 10 sano ka badan. Macallimiintaasoo ID kaarka shaqada shaqaalaha la siiyey, haddana u soo dhacday fariin, fariintaasoo odhanaysa: macallimiinay, wax mushaara ma laydin haayo wixii ka dambeeyo 31-da Agosto. Marka duub magaaladiina iska gala, amase macallimiinta cusub oo hadda la qaadanayo soo gala. Marka midaasaa cabasho ka nahay: sidee macallimiin cusub oo hadda la qaadanayo uga soo mid noqdaa? Soo hore ugu maanan jirin, payrollka dowladdan ku jiray, mushaarka dowladdan ka qaadan jirnay. Taasaan cabasho ka nahay. Lacag ma naga maqna hadda, laakiin shaqadanadaaba waxay ku eg tahaba Agosto 31-deeda. Shaqadanadaba intaasay ku eg tahay. Wixii ka dambeeyo dadka magaalada joogaa lama tihiin. Annagoo marka ay dhigay shaqada shaqaha nala siiyey, shaqaale rasmi nala ka dhigay, sidaas nama qabato. Waa la wadaagnay, wax hadda naga soo baxana maana arkin. Inkastoo markii horeba inaan albaabka ka galnaba nala ka diiday, kadib haddaan la wadaagnaa waxa imtixaana idiinma fura, wax kaloon oo hadda aan ka hayna, jawaab kaloon ka hayna ma jirto.
Macallimiinta ayaga ayaa maanta waxaa loo soo qoray, ayagoo ah 117 macallin ah, ayaa waxaa loo soo qoray fariin ah: macallimiin ma tihiin, 31-da Agost marka la gaaro shaqo macallinnimo aan idin hayno ma jirto, mushaarna ma lihidin. Warkaas ayaan oo cabasho ka nahay, cabasho hadalkaas ayaan cabasho ka nahay wasaaradda ugu nahay. Fariinteena marka waxaan rabnaa inay gaarto madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sareba, mudanayaasha dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa in fariintan, codkan iyo cabashadeena la fiiriyo oo la taxgeliyo. Waa midda aan kasoo cabashada aan ka nahay. Waay macallin 3000 macallinaan qaadanaa, 100 macalinna waa buranaa. Meelay ka shaqaynaysa adduunka anaga weli hore muu arag, oo weliba macallimiintaas oo 100-ka ah, oo ah kuwa ehelka u ahay waxbarashada oo education ah, oo soo shaqeeyey muddo 12 san soo shaqeeyey, ayaan bixinaa, daaqadda ka bixinaa, kuwa cusubna waa qaadanaa. War nagu cusub waay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo intaba hadday og yihiin arrintaas, anaga waxaan u baahannahay in arrintan wax laga qabto. Caruuraan leenahay, xaasasaan leenahay, guryaan leenahay, shaqo kuma hayo, inta ka bax nama qabato.
Ma ahan markii u horeysay macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay cabasho ka yihiin wasaaradda, waxaana in muddo ay soo laabatay cabashada loo jeediyo wasaaradda waxbarashada oo hoggaanka u hayo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, balse ilaa hadda wax jawaab rasmi ah kama bixin wasaaradda cabashadan macallimiintan ay qabaan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub Soomaali TV, isgoyska Zoobe.